Munaasabadda dabaaldegga maalinta 1da Luuliya oo ku astaysan maalintii midnimada gobollada waqooyi iyo koonfur, sidoo kalena ay xoroobeen gobollada koonfureed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Munaasabaddu waxay ka socotaa fagaaraha Daljirka Dahson. Waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aad aragtaan baddaawadayaal, waxaa halkan maray ciidamada kala duwan ee qaranka. Haddana waxaa socda maritaanka gaadiidka ciidamada kala duwan ee qaranka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xil saaran ilaalinta nabadgelyada, ammaanka dalka iyo dhowridda sharafta iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa hadda maraya fagaaraha Daljirka Dahsoon oo munaasabaddan ay ka socoto. Gaadiidka hadda muuqdaa si gaar ah waa gaadiidka loo yaqaano shabaqlayaasha, kuwaasi oo u howlan ama u xil saaran inay daabulaan guud ahaan dembiilayaasha kala duwan ee tacadiyada ama falalka lidka ku ah ammaanka ka gala dalka. Ciidanka ammaanka Soomaaliyeed waxaa lagu sameeyey dib u casriyeyn iyo dib u habeyn ballaaran, taasi oo suurto gelisay inay nabad ku seexdaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xorta ka ah gacanta khawaarijta. Munaasabaddan, daawadayaal, waxa ay ku astaysan tahay laba dhacdo oo taariikhi ah, islamarkaana qiimo weyn ugu fadhiya qaranka. Waa tan koowaadee waa xornimadii gobollada koonfureed ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale midoogii gobollada waqooyi iyo koonfur ee dalkeenna. Sidaasi owgeed ayay ciidamada qaranka iyo dowladda Soomaaliyeedba u garteen in sidan loo maamuuso muddo dheer kadib. Waxaa gudbaya gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybo ka mid ah, gaar ahaan qaybaha ambalaaska oo loogu talagalay in ay goobaha gargaarka caafimaadka la gaaraan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada booliiska laftirkooda ee waxyeelladu ay soo gaarto xilliyada ay ku jiraan gudashada waajibaadka shaqo ee ay ugu xil saaran yihiin ama u qaabilsan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aad u fara badan ayaa halkan maray, waxaana xigi doona gaadiidka kale ee ciidamada qaranka oo iyaguna ka qayb qaadanaya munaasabaddan iyo dabaaldegga maalintan 1da Luuliyo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaana aanu ku guda jirnaa tabintayada tooska ee ku saabsan munaasabadda 1da Luulyo oo ah maanta maalin weyn oo halkan ay ku soo bandhigeen ciidamada qalabka sidaa, iyo sidoo kalena ay tahay maalmaha kale ee maalmaha inooga duwan. Waxaa hadda soo bilowday oo maraya ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo ay booliskii ay mareen. Sidoo kalena ciidamada qalabka sida ayaa dhammaantoodba halkan waxay ku mareen iyagoo gaadacka ciyaar samaynaya. Waxa ay ahaayeen kuwan hadda soconaya ayaa ciidamada militariga ee xoogga dalka Soomaaliya, iyaga oo soo bandhigi doono hub casriya oo ciidamadu ay haystaan. Sidoo kale dusha sare ee hawada sare waxaa heehaabaya diyaaradaha helikobtarka ah oo munaasabadani korka kala socdo oo ku xadhan yahay astaanta. Waa maalin kale oo taariikhi ah u ah dalkeenna, iyadoo tan iyo kasoo kabashadii markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib maanta ay ciidamada xoogga dalka ay ka qayb qaadanayaan diyaarada ay gaar u leeyihiin. Sidoo kalena ay tahay maalin ay ciidamada iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya laga dareemayo kasoo ee la soo maray qalabkooda kala duwan iyo baabuurtooda, iyadoo aynu isha ku hayn doonno bal hadda ciidamada intooda hore iyo kuwooda dambe insha Allahu, iyadoo ay soo kordheen ciidamo cusub oo tan iyo intii burburkii ka dambaysay ay dowladda Soomaaliya u suuro gashay inay helaan ciidamo iyo qalab kala duwan oo ciidamadu ay ku qalabaysan yihiin. Madaxweynaha qaranka ayaa waxa uu salaan ka qaadanayaa ciidamada kala duwan ee halka ku maraya gaadaka ciyaarka ay ku soo bandhigayaan munaasabadda 1da Luulyo, waxaana garab taagan jenaraalka ciidamada qalabka ciidamada xoogga Aandhaho oo isaguna salaanta bixinaya oo salaan ka qaadanaya Aandhaho ciidamada qalabka sida. Waxaa xusud mudan ciidamada qaranka ee markay marayaan halkan oo ah taljirka taallada Dahsoon in ay Goobaha yar ay dalka kaga sugan yihiin. Waxaa xusud mudan inay daawadayaal goobta ay ku sugan yihiin 20kiisa iyaguna ay soo baaxdhoofiyeen. Sidoo waxaa iyaguna goobta ku sugan maamulka dhigay dhoolatuskooda ay ugu talagaleen munaasabadda 1da Luulyo. Waxaa xusud mudan in sidoo kale 26ka Juun oo iyadana aynu ka soo gudubnay inay iyaduna ahayd maalmaha ku sutan ee taariikhda gaarka u leh dalkeenna, waana maalintii ay gobollada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, walow ay maanta tahay munaasabad kale oo iyaduna ah 1da Luulyo, maalintii ay xornimada ay heleen gobollada koonfureed, sidoo kalena u dhacay midowgii labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta. Munaasibaddu way socotaa oo furi kama qodno, oo gaadiid fara badan ayaa halkan lagu soo bandhigayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa salaan ka qaadanaya, hase yeeshee wariyaasha igala qaybgelaya tabinta tooska ah ee kala socotaan telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho oo uu ka mid yahay Cabdifataax Daahir Jeyte ayaan bal markana aan leeyahay Cabdifataax, adiga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha.
Mahadsanid Cabdirasaaq xildhibaanka. Dabcan Cabdirasaaq, waxaa si toosa u soconaysaa tabinta tooska ah ee aan u samaynayno dhegaystayaasheenna iyo daawadayaasheenna ee ku saabsan maalintan qiimaha leh ee munaasabadda 1da Luuliyo oo ku astaysan maanta 64 sane kadib markii ay gobollada koonfureed ee dalkeenna xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobollada koonfur iyo waqooyi ee Soomaaliya. Sida ay saaxiibadeyba hore idinkula socodsiiyeen, idinkuna aad daawanaysaan daawadayaal, waxaa halkan oo Taallada Daljirka Daahsoon fagaaraheeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu salaan sharaf kaga qaadanayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya. Sida hadda aad arkaysaan daawadayaal, waxaa madaxweynaha hormaraya gaadiidka dagaalka oo ay saaran yihiin qoryaha waaweyn, ayadoo ciidanka gaadiidka saaran madaxweynaha ay salaan siinayaan. Waxaa ka horreeyey oo goobtan maray ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya oo iyagu hubkoodii watay, kuwaasi oo dabcan madaxweynaha salaan sharaf halkan ku siiyey. Madaxweynaha waxaa la saaran masraxa oo salaanta u qaadaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawadayaal dhegaystayaal, waa 64 sano guuradii ka soo wareegatay markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobollada koonfur iyo waqooyi ee Soomaaliya. Hadda waxaa madaxweynaha hormaraya gaadiidka gargaarka ama gurmadka degdega ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay isticmaalaan. Waxaa ka horreeyey oo madaxweynaha hortiisa hore u maray ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya noocyadooda kala duwan, iyadoo dabcan ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaanba ciidamada salaan sharaf siiyeen. Munaasabadda waa dabaaldegga 64 sano guuradii ka soo wareegatay xorriyadda gobolka Soomaaliya inteena tooska ah. Waxaa iminka basaad arkaysaan daawadayaal soo bilowday gaadiidka waaweyn ee dabaabaadka ah oo ciidamadu ay isticmaalaan. Waa gaadiidka khafilan ee aan xabadda karin, kuwaas oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay isticmaalaan.
Gaadiidkan qafilan waxaa saaran askar ciidanka xoogga dalka ka tirsan oo madaxweynaha salaan sharaf siinaya. Waxaad arkaysaan oo weli aad daawanaysaan gaadiidka gaashaaman ama qafilan oo madaxweynaha dabcan hortiisa maraya, kuwaasi oo qayb ka ah fantasiyaha ama dabaaldegga 64 sano guuradii ka soo wareegatay markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobollada koonfur iyo waqooyi ee Soomaaliya. Sida haddaba aad ka arkaysaan halkan, daawadayaal, waxaa fariinta ku jirtaa ay tahay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya taya ahaan iyo tiro ahaanba ay aad u dhismeen, waayo dabaaldeggan maanta waxaa qayb ka ah gaadiidka kala duwan ee ciidamada u soo kordhay sannadihii ugu dambeeyey oo noocyadooda kala duwan dabaabaadka ay ku jiraan. Waxaa qayb ka ahaa oo hore u maray gaadiid tiro badan oo ciidamada noocyadooda kala duwan leh. Waxaa maray diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ay leedahay oo iyadu 30 sano ka badan markii ugu horraysay ee fantasiya ay ka qayb galaan ay tahay, kuwaas oo hawada ku daadiyey maanta halku dhigyo lagu weynaynayo maalintan 1da Luulyo. Tani waa fariin cad oo Soomaaliya ay u diraysa caalamka oo muujinaysa cududda Soomaaliya iminka meesha ay gaarsiisan tahay. Waayo markaan haddaaya idin lahaa gaadiidka qufulan ayaa bilowday, ilaa iyo hadda waa ay socdaan, tiradoodana waad arkaysaan, daawadayaal. Waxaa hawada marba mar dhinac u maraya diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo Soomaaliya ay markii ugu horraysay soo iibsatay 30 sanno kadib. Dabcan tan waa fariin ay Soomaaliya u dirayso cadowgeeda gudaha iyo dibadda. Waxaan halkaan idinkaga sii wadi doonnaa tabinta tooska ah iyo ambaqaadka la xidhiira socodka iyo salaan sharafta maalinta 1da Luuliyo aageed la siinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Saleemaan ayaan idinku wareejinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiib Cabdifataax Daahir Jayte. Weli daawadayaal iyo dhegaystayaal, waxaa nagala socotaan telefishinka qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho. Mar kale waxaannu idin leenahay maalin wanaagsan. Weli munaasabadda oo ka dhacaysa Daljirka Dahsoon ayaannu ku sugannahay. Madaxweynaha qaranka ayaa ku sugan, waxaana uu salaan ka qaadanaya qaar ka mida ciidamada qalabka sida oo halkani ku soo bandhigay hub iyo saanad kala duwan oo sidoo kalena ay diyaaradda ay ku jiraan. Munaasabadeenna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu salaan ka qaatay qaar ka mida ciidamada qalabka sida. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa waxa uu hadda samaynayaa oo uu salaamayaa shacabka ka kala yimid 20-ka degmo ee ku yaalla gobolka Banaadir, isagoo salaan ugu tegey dhex galana shacabka maanta dhan u soo baxay bannaanbaxan ay kaga qayb qaadanayeen dabaaldegga. Waa maalin weyn oo ku sutan maalmaha taariikhiga ee dalkeennu uu leeyahay, waxaana xusud mudan in ay jirto ka soo kabasho weyn marka loo fiiriyo sannadihii hore intii burburkii kadib uu dalkeennu soo maray. Maalinba maalinta ka dambaysa dalkeennu waxa uu ku soo kordhayaa qaybaha kala duwan ee xagga horumarka ama ciidandhiska aandhaho, iyadoo aan laga dareemayo goobaha munaasabadaha qaranka ee dalkeennu uu leeyahay. Maanta waa maalin kale oo weyn. Saaxiibkay Silfar ayaan waxaan leeyahay, saaxiib, fari kama qodna ee baldaawadayaasha iyo dhegaystayaasha u sii ambaqaad munaasabaddan aynu ku sugannahay.
Cabdirasaaq Xildhibaan Buraale, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaa daawadayaal weli aanu ku guda jirnaa tabinteenna tooska ah munaasabadda 1da Luuliyo oo si toosa uga socota Daljirka Dahsoon, halkaani oo ay ku sugan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, isla markaasna sidoo kale ay munaasabadda qayb ka yihiin xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, golayaasha dowladda, golaha shacabka xildhibaano ka tirsan iyo sidoo kale waa golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Daawadayaal, madaxweynaha qaranka iminka ayaa si toosa dadweynaha munaasabaddan ka soo qayb galay salaan la dhex qaadaya. Qof kastana goobta uu joogo ayuu madaxweynuhu dabcan, daawadayaal, iminka uu ugu tegey. Dadweyne Soomaaliyeed oo ku labisan calanka qaranka Soomaaliyeed oo goobta ku sugan ayaa madaxweynuhu iminka uu salaan la dhex qaadayaa. Waxaa sidoo kale weli hawada caasimadda dalka Muqdisho dul hayhaabaya diyaaradaha qumaatiga u kaca ee aerocopterka, kuwaasi oo 30 sano kadib maanta ka qayb qaadanaya xuska maalinka xorriyadda ee Soomaaliya iyo midowga labadii gobol ee Soomaaliya. Waayahay daawadayaal, waxaan weli aan si toosa ugu guda jirnaa tabinta tooska munaasabadda xuska 1da Luuliyo oo ah dhacdo xambaarsan taariikh dalkeenna maamuus iyo mudnaan gaara ku leh, oo ay qayb ka yihiin midowgii labadii gobol ee Soomaaliya iyo xornimadii gobollada koonfureed ee dalkeenna. Daawadayaal, iminka waxaanu si toosa aad oola socotaan munaasabaddan xuska 1da Luuliyo. Xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa goobta ku sugan, oo ay qayb ka yihiin guddiga sida gaarka uga shaqaynayey maalmahan xorriyadda ama toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya. Mikrofoonka ayaanu, daawadayaal, si toos ah warbaahinta qaranku idiin dhexgey doontaa mas-uuliyiinta sida gaarka kaga shaqaynayay maalmahan mugga iyo miisaanka ku leh ummadda Soomaaliyeed, oo muddo toddobaad ah dabaaldegyadii la samaynayey abaabulkeeda, isku soo bixeeda iyo agaasinkeedaba door weyn ka lahaa.